Ma aragtay adigoo raba inaad hawl qabato, balse aadan qaban karaynin iyadoo aysan ahayn in ay karti la'aani ay ku hayso? Dadka badankoodu waxay u malaynaya inay tamartu tahay dareen, balse tamartu ma ahan dareen ee waa nidaam kaasoo u baahan in la maareeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marwo iyo mudanayaal, sanadka bilowgiisii hadafi ayaad qoratay si aad uga dhabayso sanadka dhammaadkiisa. Hadda halka aad joogtidna kuma qanacsanid, sanadkuna waa gebagabo. Haddaba ma waxaad doonaysaa inuu kuugu dhammaado sanadku sidan aad wax u wado, ugu dambaystana aad ka shalaysid? Haddii ay jawaabtaadu tahay maya, waxaan kuugu hambalyeynayaa. Waxaan qaban doonaa 5 cisho oo live mentorship, 5 cisho oo live soo wada geli doona. Haddaba live mentorshipkan cid walba kasoo qayb geli mayso. Waxaa kasoo qayb geli kara oo keliya dad ay ka go'an tahay, raba in ay wadnaha duldhigaan hadafkooda si sanadku ugu dhammaado sidii ay rabeen. Maalinta koowaad, laba shay oo hadafyadaada kaa hortaagan. Maalinta labaad, sida kalsoonida loo dhisto, tan naftaada iyo tan waxaad qabanayso. Maalinta saddexaad, sida xawaare loo dhisto, momentumka. Maalinta afraad, sida jadwal tayaysan loo dhisto. Maalinta shanaad, sida hal shay loo bedelo noloshaada, islamarkaana ay noloshaadu si dabiici ah ay isku wada bedeli doonto, insha Allah. Bonusyo ayaana kuu raacin doonaa. Kow, sida buugta loo akhriyo loogana soo dhex saarto hal page wax ka badan 100 buug. Laba, jadwal ayaana ku siin doonaa kaasoo aad la degi doonto si bilaasha. Waxaas oo dhan waxaad ku bari doontaa 5 cisho oo keliya. Halka laga helaa talo? Haddaba qiimihiisu waxa weeyaan $1000, balse waxaanu rabnaa inaan qof walba u furno. Waxaan ka dhigi doonaa qiimihiisa oon hoos soo dhigi doonaa keliya hadda keliya $10 oo keliya. Balse $10-kaa waxay furnaan doontaa 48-da saac ugu horeysa. Marka 48-da saac la dhaafo, qiimaha sare umaanu yar qaadi doona. Waxaan ka dhigi doonaa $50. Cid walbaaba looguma talagelin fursaddan, waa qof ay ka go'an tahay oo keliya. Sababtaana kuu sheegaya, live mentorshipkan 5-ta cisho soconaya wuxuu soo bixi doonaa, livekana lasoo wadageli doonaa marka ay tahay 7-da aroornimo Soomaaliya time. Haddaba waa inooyo 5-ta cisho ee live mentorshipka aynu uga dhabaynano hadafyadeena 2025-ka. Ma aragtay aroor arooraha ka mid ah intaad iska soo toostay aad aragtay uun in aad tamar aan caadi ahayn aad dareemayso, firfircooni zaa'ida inay kugu jirto, oo xataa haddii lagu dhahdo "Kaale oo gidaarkan dumi," aad odhanaysid "Diyaar baanu ahay, firfircooni badan baa igu jirta, tamar fara badan baa igu jirta"? Balse saacad ka bacdi tamartaas waad iska weydaa. Halkee bay martay talo? Haddaba su-aashan ayaa rabaa inaan ku weydiiyo: sidee ayaad tamartaas u kaydsan kartaa adigoo oon saadaalin karin wakhtigay imanayso iyo wakhtiga ay tegayso? Haddaba waa tan dhibaatada ku haysata: maamulis la'aanta tamarta iyo maskaxda. Tamartaadu waxay leedahay laba dilaa. Kow, wakhti nasasho oo aan muhiim ahayn. Tusaale ahaan, markaad sariirta iska dul jiifsato ee taleefankaaga maanta scrolling aad ku dul samayso, ama in aad sariirta iska dul jiifto maala yacni adigoo waxba qabanayn. Laba, hawlo fara badan. Marka ay maskaxdaadu dareento burnout, marka aad dareemayso inaad waxyaalo fara badan aad qabatay, laakiin haddana markaad fiirisid hortaada inay hortaada yaalaan shaqooyin aad u fara badan, aad isweydiisana "Maxaad qabatay talo? Shaqooyin way ku hor yaalaan." Labadan xaaladood markaad gasho, kalsooni darro ayaa kugu dhacda. Maskaxdaadu waxay ku tiraahdaa "Ma awoodi karaysid, bilaa tamar ayaa tahay, berri ayaad qaban doontaa, kaama hayso" iyo wixii lamida. Kalsooni darrada aad dareentay ma ahan in wax kaa qaldan yihiin, inaad bilaa karti tahay, eese waa keliya maadaama aad bilaa tamar tahay. Haddaba waa kan xalka kaa caawin karaya si aad u qabato marka aad rabto iyo wakhtigaa doonto, waana nidaamka tamarta. Farxad intee leeg ayaa dareemi lahayd haddii maalintaadu ay ahaan lahayd wada tamar, wakhtigaa doontaad wax qaban karayso, firfircooni fara badan aad dareemayso, sida loogu talagalina hawsha aad uga soo bixi karaysid? Xaaladda noocaasa markaad gasho, waxaad arki doontaa: kow, in maskaxdaadu ay heli doonto caddayn ay wax ku qabato. Laba, tamarta aad wax ku qabanayso qof walbaba uu dareemi doona, waayo tamarta cidina ma qarin karayso, qof walba energygiisa sheeda ayaa laga arkaa. Saddex, kalsoonidaada sare ay u qaadmi doontaa. Waana sababta aynu ugu baahannahay in nidaam tamareed aynu dhisno, ee uma baahnin in tamar la sugo iyo firfircooni waqtiga ay timaado. Haddaba waxaad isweydiinaysaa: sidee ayaanu dhisan karayaa nidaam tamareed oo iga caawin karay inaan qabto hawsha aan rabo inaan u qabto sida aan rabo iyo waqtiga aan rabo? Waa kan nidaamka kaa caawin karaya si aad u hesho tamar si joogtaa. Saddexdan fudud ayaa kaa caawin doona si maalinlaha. Kow, tamartaada kala maaree. Tamartaada ugu horeysa aroortii u isticmaal shaqada kuugu adag. Eat the frog. Shayga kuugu adag ugu horreysay. Tamartaada ha ku luminin inaad taleefon maalayacniya aad iska haysato, ood scrolling ku samayso, sariirta inaad iska dul jiifto, in TV-ga aad iska shidato, inaad cunto carbohydrates aad markaaba ku bilowdo calooshaada, waayo waxani Waxay abuurayaan in tamartaadii aad lumiso, waana sababta aan tamar loo maareyn karin ee tamarta u baahan tahay nidaam. Sababtan darteed nidaami tamartaada. Laba, waqti nasasho oo cayiman, intentional breaks. Ma aha nasasho taleefankaaga aad isticmaalayso ee waa nasasho dib tamar kuu siin karaysa. Ma aragtay orodyahanadu markay ordaan 100 mitir, nasasho ay u qasdiyeen ayay sameeyaan? Nasashadan waxay ka caawinaysaa 100-ka mitir ee soo socda inay u ordaan sida ugu fiican ay ugu ordi kareen. Haddaba haddii aad rabto inaad u ordo sida ugu fiican, inaad wax u qabato sida ugu fiican, samayso intentional breaks, nasasho cayiman sii qorshe, jadwalkaagana ku dar waqti maad nasan doontaa. Saddex, guulo yaryar habeenkii la seexo. Guul waa inaad la seexataa hal guul. Halkaaga guul muxuu yahay? Dib u fiir maalintaada, isweydii hawlihii kuu yaallay maanta oo leey, maxaad maanta si fiican u qabatay? Kabacdina sax halkaa shay eed qoraysaa maskaxdaada wuxuu dhisayaa waxaa la idhahdo winning mentality. Kabacdina maskaxdaada waxay abuuraysaa tamar beri aad wax ku qabato. Automatically beri markaad soo tooso tamar baad haysaa meel ay ka timid aadan garanayn. Sababta waxa weyn natiijaad siisay maskaxdaada, waxay dhistay tamar. Tamartaas ugu dambaysta waxay kuu dhisaysaa waxaa la dhahdo kalsooni. Kalsooniduna waa waxa dadka badankooda wada raadinayaan. Sidee ayaan kalsooni u helaa? Kalsooni bilaa guuli iskama timaado. Guul yar oo maalin walba la qoray ba waxay dhistaa tamar, tamartaasna waxay dhistaa kalsooni. Kalsooniduna waa waxaad u baahan tahay. Marka hadafku waxa weeyaan waa in la qoro guulo yaryar si maalinlaha, guul la hooyay habeenkii intaadan seexan ka hor. Haddaba su-aasha muhiimkii waxa weeyaan, sidee ayaan kalsoonida uga dhigi karaya mid dabiiciya? Haddaba waatan sirta aan kula wadaagayana. Saddexdii tallaabo een hore kugu soo sheegay markaad si joogtaa ugu dhaqanto, waxay maskaxdaadu soo daysaa waxaa la idhahdo caddayn. Caddayntaasi waa waxaynu u baahannahay. Caddayntaasi waa waxa kaa caawinay kalsoonidu inay noqoto wax si dabiiciya. Ma aragtay qof markuu shay qabanayo aysan ku jirin wax shakiya, markuu wax sheegayo aad ka dareemayso inuu qofkani aad leedahay wallah waxaan uu sheegay waa run, xataa shaygaas maad arag. Kalsoonida intaa leegay waa mid dabiiciya. Mid dabiicigii inay dabiici noqoto wuxuu qofkaasi haystaa caddayn. Caddayntaasaanad u baahan tahay. Si joogtaa ugu dhaqan. Maskaxdaadu waxay leedahay waxaa la dhahdo neural patterns, waa waddada ay maskaxdaadu ay u mariso falka iyo jawaab celinta. Markaad mar walba ku celceliso saddexdaa tallaabo, maskaxdaadu waxay dhisanaysaa waddo cusub. Kabacdina maskaxdaadu waxay samaysanaysaa caddayn maadaama aad ku celcelisay. Caddayntan waxay dhisaysaa mar walba kalsooni dabiici ah, waana taad u baahan tahay. Sanadku waa gabagabo, weli kaadaana hadafyadii aad qoratay kagama aadan dhabaynin. Haddaba waxaan ku siin doonaa jadwal kaa caawin doona si aad hadafyada sanadkan 2025 aad uga dhabayso. Halkan ayaan kuusoo dhigi doonaa ee daawasho wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.